Taageerayaasha Manchester United, war farxad leh ayaan u wadaa maanta. Waxaa tababarka dib ugu soo laabtay dhaliyaheena ugu sareeya sanadkan, Marcus Rashford. Marcus Rashford, intii aan la gaarin ciyaarta dhimashada ee kala baxa Yurub Liiga ee naadiga Manchester ee ciyaari doonta haween dambo, intii aan la gaarin ayuu kusoo biiray tababarka naadiga Manchester United. Warkan farxad ayay inoo tahay haddii aan taageero Manchester United aan nahay in aan helno xidigeena ugu sareeya sanadkan gool dhalinta ee Marcus Rashford. Maxaa yeelay ninkan waa hogaamiyaha dhabta ee sanadkan ee naadiga Manchester United ay wadatay dhanka goolasha markii la dhaho. Marka wuxuu inoo soo laabanayaa annagoo aana sugayso kulan kala bax ah oo nolol iyo geeri ah, United in ay Yurub Liiga ka harto iyo inay usoo gudubto. Naadiga ugu dhibka badan Yurub Liiga, ugu guulaha badan, ugu saameynta badan ee Sevilla ayaan la ciyaari doonaa. Spain ayaan tegi doonaa, Spain ayaan tegi doonaa. Marka annagoo Spain tegeyno, Rashford la-aan inaan duulno, taas murugo kastoo ayay noo ahayd. Maanta xidigaha ugu waaweyn ee United haysato waxaa ka mid ahaa Rashford iyo Bruno iyo ninkii Casemiro ahaa. Bruno lugtan waa weyn doonaa, laakiin bedelkiisa waxaa inoo soo laabtay Rashford. Marka United waxaan leeyahay warkan farxadda badan ayaa idinka gaarsiinaya, maadaama aan u taaganahay naadigeyga Manchester wixii kusoo kordho iyo wixii kusoo hadda maalintii inaa hal iyo laba qodob aad ka ogaataan. Videoga waxay waajib kuugu ah inaad like saarto, commentigana aad iila wadaagto wixii fikradaada, asxaab badanna ii gaarsii. Soo laabashada Rashford maxay ku kordhin kartaa naadiga Manchester United? Ilaan annaga haddii ay United nahay waa ognahay meesha oo naga taagan yahay.